Marka ugu horeysa waxaad ogtihiin, aniga waa guddoomiyihii baarlamanka Galmudug waaye. Waxaad ogtihiin in wakti hadda aan dheerayn oo bishii hore ah in heshiis lagu soo gaaray Jabuuti oo loogu talagalay in lagu mideeyo dowlad goboleedka Galmudug iyo in lagu mideeyo Ahlu Sunna. Heshiiska isaga ah waxa uu ka koobnaay 14 qodob ayuu ahaa. Runtii 14-kaas qodob in lagu dul shaqeeyo ayay ahayd ujeeddadii maaragtay loo soo sameeyey qodobadaas oo loogu soo heshiiyey. Galmudugna waxaa ka joogay mas-uuliyiina ka joogtay, Ahlu Sunnana mas-uuliyiina ka joogtay. Waxaan oqoonsanaynaa oo aan rabaa inaan inta ka caddeeyo qodobadii lagu soo gaaray Jabuuti oo 14-ka qodob ahaa. Waan aqoonsannahay in lagu dul shaqeeyo ayaan rabnaa, in lagu dul shaqeeyo wixii lagu soo heshiiyey ayaan rabnaa in lagu dul shaqeeyo oo ayadoon qodobna laga gudbin. Laakiin waxaa cad maanta in lagu tuntay oo 14-kii qodob laga gudbay oo ay joogeen goobjoog ay ahaayeen IGAD, oo ay goobjoog ahaayeen wasaaradda arrimaha gudaha, ay xaadir ahaayeen oo saxiixoodii ay wax ka ogaayeen. Sidaa darteed waxaan beesha caalamka ugu baaqaynaa in ay arrimankaas aad ula socdaan oo ay soo farageliyaan. Dowladda federaalka ah waxaan ugu baaqaynaa iyadana, maadaama shalay ay ku jireen oo wasiiru dowlaha arrimaha gudaha oo goobjoog ahaa meeshii lagu saxiixayay, ounana og yahay meeshaa wixii lagu heshiiyey oo aad uga warhayo oo goobjoog ahaa, in dowladda federaalka soo farageliso oo ay sidii shalayta goobjoogga ay u ahaayeen inay goobjoog ka ahaadaan, ay soo farageliyaan, dibna loo celiyo arrimankan ka dhacaya Dhuusamareeb inaanay ahayn arrimo lagu heshiin karo. Waxaan rabaa inaan caddeeyo ayadana, beelo ayaa dega Galmudug, 11 beelood waayo ayaa wax ku qaybsaday. 11-kii beelood si sharci darro ayaa wax loogu qaybiyey. Suurtagal ma aha in beel 8 xildhibaan lahayd in 16 xildhibaan la siiyo. Suurtagal ma aha in beel laheeday 16 20 xildhibaan in la siiyo, sax ma aha. In dastuurka lagala tashan waayo oo laga talagelin waayo suurtagal ma aha. Intaasoo dhanaa ka dhacday, beelihii ma ayna qaybsan, beelihii laguma beesgaraynin, dadka la qoro laguma beesgaraynin, tiradii laguma beesgaraynin, waxayna ku tiila 14-kii qodob ayay ku tiilay. Sidaa darteed waxaan rabnaa in beesha caalamka iyo dowladda federaalka ay soo farageliyaan si loo saxo heshiiskii lagu soo heshiiyey Jabuuti oo Ahlu Sunna iyo dowladda federaalka ay goobjoog ahaayeen. Waxaan rabnaa in si beelihii ay u heshiiyaan wax isku darsaday, si ay ugu heshiiyaan in la dhex dhigo beelaha, dib u heshiisiin la sameeyo. Arrimankaasna beesha caalamka iyo dowladda federaalka ay soo farageliyaan. Markii horeba IGADaa ku jirtay, dowladda federaalkana way joogtay. Waxaan u baaqaynaa in la soo farageliyo arrimankaasna, dib u heshiisiin laga sameeyo si beelihii loo raaligeliyo. Beelihii way kala tageen hadda, beel kasta waxay sheeganaysaa kunseen oo dhibaatay qabtaa. Maxaa jira, suurtagal ma aha in beelihii qaar ka mida aan waxba la siinin, qaarna 8 lahaa 8 kale loogu daro. Suurtagal ma aha, cadaaladna ma aha. Waxaana ku tiilay qodobada in beelaha loo cadaalo falo. Sidaa darteed ayaan meediyaha u caddaynayaa in arrimanka ka socda Dhuusamareeb aanay ahayn kuwo sharciga waafaqsan. Runtii waxaa ku soo beegay, waxaan aragnay in dastuur inta la yidhi wax dastuur ku sheeg ah inta la qoray in baarlaman halkaas dad joogay inta laysugu loo geeyo la yidhi inaa ansixisiinaa laydinka rabaa. Saxna ma aha oo haddee waxyaabo tiro badan oo khaldana ku jira. In shalayta bishii hore in la yidhaahdo laga bilaabo 4 sano ayaa la joogayaa in la yidhaahdo oo dastuur uu ku qoran yahay meelay ku qoran tahay ayna jirin, dastuurkii federaalka iyo kii Galmudugna ay caddaynayaan 4 sano inay jirayso xukuumadda iyo baarlamanku intaba inay jirayaan. Madaxweynaha hadda joogana oo maaragtay muddo hal sano iyo xoogaa uu hayo inuu la dhaco waaye baarlamanka, inuu la dhaco waaye golaha xukuumadda, inuu la dhaco waaye. Sidaas sharcigaana qoraya. In la jadiidsadana sax ma aha, in qodobadii lagu soo heshiiye lagu tuntana sax ma aha. Taasaa keentay in maaragtay arrimankan aan dib uga hadalno. Dastuurkii Cadaado waxaa ku tiilay ay ansixiyeen ilaa 800 oo erge ah in ka badan, kabacdina baarlamanka la soo mariyey oo ay ansixiyeen. Waxaa ku tiilay 4 sano in maaragtay ay jirayso dastuurkan uu jiraayo, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoonka iyo baarlamanka intaba ay ku dhacayaan ama waktigooda uu ku dhammaanayo muddo 4 sano ah ayaa ku caddeed. Isla markii waxaa meeshaa ka muuqata in ayadana sharcigii lagu tuntay oo 4 sano oo cusub Hadda aan arkayno dastuurkan cusub oo hadda la sameeyey oo runtii aan leenahay gacmaha lagu qortay. Aniga guddoomiyihii baarlamanka Galmudug aan ahay, wax aan kala socdo haba yaraatee dastuurkaas iyo wax aan ka arkay iyo waxaan ka tala bixiye midna ma jirto. Taa waa meel annagoo weliba Soomaaliya joogno oo Xamar jooga ayaanan arkin in laga tashado oo waxaan laga tashado oo la sharciga qaranka la waafajiyana. Arrinkaasna waa laga horyimiday, aad ayaa loola degdegay. Waxay ahayd in la waafajiyo dastuurada dowlad goboleedyada. Kulli waxaa ku qoran in dastuurka dowladda federaalka iyo sharciga islaamka wax kasta oo ka hor imaanaya in ay yihiin wax kama jiraan. Sidaa darteed waxaa ku qoran in maaragtay aanu dastuurkii qaranka aanu waafaqayn. Midda kale, afartii sano ee lagu doortay dowladdii Galmudug ee dastuurka ku qoreed waxay ahayd in afartaas sano haddii madaxweynihii la bedelay, madaxweyne kale hadduu yimi, inuu afarta sano kula dhaco guddoonka iyo baarlamanka. Maxaa jira taa? Maxaa daliil u ah? Waxaa daliil u ah example hadda haddii hadda la yidhaahdo tii hadda ugu dambaysay guddoomiyaha Baarlamaanka Federaalka, Guddoomiye Jawaari, waxa uu soo joogay hal sano iyo dhowr bilood uu joogay, 4 sanona lahaa. Marka ma waxay noqonaysaa guddoomiyaha hadda la doortay ma wuxuu noqonayaa 4 sano cusub miyaa loo jiidina, mase waxay noqonaysaa inuu dhammaystiraayo maaragtay intii ka hartay oo guddoomiyihii hore u hartay? Sharcigu wuxuu qorayaa inuu dhammaystiraayo intii guddoomiye u hartay. Suurtagal ma aha marka in 4 sano oo cusub oo jadiid ah hadda lagu qoro iyadoo hal sano ay ka dhiman tahay. Madaxweynaha waxaa laga rabay inuu dhammaystiro halkii sano oo u hartay. Taana waxaa weeye waxay ka mid tahay in la jebinayo sharciga, in la jebinayo. Isla markaas waxaa baarlamankii dowlad goboleedka Galmudug iyo madaxweyne kasta oo jooga waxa ay ku dhacayaan 2019-ka ayay ku dhacayaan. Wakhtigii la doortay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug waxa ay ahayd bishii toddobaad afarteedii ayay ahayd. Wakhtigaasoo kaleeto ayuu madaxweynaha cusubna ku dhacayay. Marka in 4 sano oo dambe lagu qoro sax ma aha.